Cabdirashiid Maxamed Ducaale oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Runtii waxaan aad iyo aad uga xunnahay maanta waxaa ka socda halkan oo golaha shacabka ah. Abbaarihii goor daqiiqado uun hadda ka horraysay waxaa soo galay niman fowda qaswadayaal ah oo maaragtay laga soo abaabulay Villa Soomaaliya, madaxweynaha uu maaragtay waqti xileedkiisa uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo tiim ka mid ah nabad sugidda maaragtay qaranka ay soo abaabuleen ayaa soo galay, si fawda ah ku soo galay hoolka golaha shacabka, oo maaragtay ujeeddadoodu ay tahay inay maaragtay qasaan kulanka golaha shacabka maanta, iyagoo oo maaragtay ugu dan leh in maaragtay waqti dheerayn ay u sameeyaan madaxweynaha ee dalka fawdada ku wada ee muddaxileedkiisa u dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waan ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhan waxay qaadeen tallaabooyin isxigxiga oo dhammaantood baal marsan dastuurka dalka u yaalla. Waad ogtihiin xilligii laga soo bilaabo maaragtay 2019-kii aakhirkeedii waxaa deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ay ka wadeen maaragtay qas aad u weyn oo ay maarata ku burburiyeen haydihii maarata maamulka ee dowladda, gaar ahaan gobolka Gedo, oo ay hoos geeyeen maaragtay ciidamada nabad sugidda ee ka amar qaata Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis oo hadda ka mid ah golaha shacabka. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay wixii maaragtay ka dhacay deegaanadaas oo dhan muddooyinkii aan soo dhaafnay oo ay maaragtay samaynayeen madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday iyo taliska maaragtay ciidanka nabad sugidda qaybo ka mid ah. Waad ogtihiin inta maaragtay waxay xadgudub oo lagula kacay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Waa qaybihii ugu dambeeyey oo rafashada ahayd, waa midda hadda maanta ka socota golaha shacabka. Xildhibaanada 16-ka oo sida saxda lagu soo doortay oo guddiga FIID iyo guddiga SIID maaragtay ay soo doorteen iyo dadkoodii iyo deegaanadoodii intaba baa waxaa laga maaragtay dhex abuurayaa qas ah in maaragtay lagu jaalanjagareeyo dad fawda ah oo ay soo abaabuleen ciidanka nabad sugidda iyo madaxweynaha waqti xileedkiisa uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasna wax soconaya ma ahan, wax sharci ahna ma ahan. Baarlamaankana fawda ma ahan, nidaam buu leeyahay, dastuur buu dalka leeyahay. Dalkan ma burburin, hay-adihiisii dowladdu way dhisan yihiin, waana la iska qabanaya, gacan adag baa lagu qabanaya insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo foodada maanta baarlamanka ka taagan. Dad aan sharci ahayn oon kaar haysanin oon xildhibaano ahayn in foodo lagu soo geliyo waa qaskii laga waday 5-tii sane u dambaysay baarlamankan. Baarlamanka waa la badbaadiyey, guddoomiyuu leeyahay si sharciya loo doortay. Waxaan ku dhaaranay kitaabka jaamaca, waxaan ugu dhaaranay inaan ummadda Soomaaliyeed badbaadino. Inta foodada waday afarta xabaana waa la iska qabanayaa. Baarlamanka iyo sakuuradkiisa iyo xooghayntiisa waxaan ka codsanaynaa dad aan sharci ahayn oon kaarar wadin la soo geliyey. Sakuuradkeenna iyo ammaankeenna ma safe ma aha, ammaankeenna safe ma aha, xildhibaanadana safe ma ahan. Dadka la soo geliyey een sharciga ahayn iyo dadka foodada wada in laga joojiyaan u baahannahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.